Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka mid yahay culummada beesha Hawiye kasoo jeeda, la taliyaasha madaxweynaha. Si adag ayuu uga hadlay dhulka dadka ay degan yihiin ee dowladdu ay leedahay, oo uu sheegay shareecada Islaamka inaysan ogoleen, iyadoo buuq xoogan uu ka dhashay hadalka uu jeediyey sheekha. Sheekha hadalkiisa dad badan waxay u arkeen in dowladda Soomaaliya uu ku garabsiinayo dadka la doonayo in laga barakiciyo debdemiska iyo meelaha kale ee la midka ahna, qaab qabiil in loo beegsanayo dad ayaa u arka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee koonfurta aadka looga yaqaano. Waa mid ka mid ah la taliyaasha dhinaca diinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxay isxigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wuxuu bixiyey waraysi dad badan ay la yaabeen oo sheekha uu kaga hadlayo in shareecada Islaamka ay ka hadashay dhulka danta guud in cidna aysan qabsan karin oo ay dhihi karin waan qabsanay, halkan ayaan deegaan noo ah. Si gaar ahaaneed wuxuu uga hadlaya arrinta debdemiska sheekha, sida hadalkiisa ka muuqata oo uu leeyahay diinta Islaamka ma ogola. Wuxuu soo qaatay axaadiis iyo aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo ka hadlaya waxyaabaha danta guud. Wuxuu yidhi ciddii isku dayda in dowladda ay kula dagaalanto dhul dowladeed, khatar weyn ayay ciddaasi ku jirtaa, oo waxaa muuqata in shareecada Islaamka ay ka hor imaanayaan. Dad badan arrintan waxay ka keeneen dood ku saabsan Sheekh Cali Wajiis berito haddii Muuse Suudi Yalaxow loo tago oo la dhaho miranaayo ka bax, arrintan ma ka hadli doonaa? Sheekh Cali Wajiis haddii dhulka beeshiisa ay haysato ee dowladda ay leedahay berito la weeraro, arrintan sidaan ma uga hadli doonaa, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba sheekha oo ah nin muctarif ah, diinta aad u yaqaana, ixtiraam badan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama arrin siyaasadeed uu si gaar ahaaneed uga hadlay, dadku way hadal hayaan. Bal ila daawo qaabka uu uga falcelinayo dhulka dowladeed iyo in shacab ay haystaan.
Dadkaas waxaa xaaraan ka ah oo aan u bannaanayn, yani diintuna uga digaysaa in ay maaragtay dhul aysan lahayn ayagu ee dhul dowladeeda ama dhul shaksi uu leeyahay inay ay xoog iyo waa qabsaday iyo waa degay iyo waa ku habsaday iyo inay ku damcaan, iskaba dhaaf inay ku hantiyaan, waa xaaraan. Aan marka iska dayno waxyaabaha maalmahan lama maqlaayo oo iyo istaagtaagga iyo isjiijiidka iyo in hanti ummadeed, hantidan dowladdu sidaa hore usoo sheegnay, culummada warkooda aad maqlayseen, ummadda oo dhan bay udhexaysaa. 20 milyanay milkiyadooda ku jirtaa, dowladdaana mas-uul uga ah, ayadaa la rabaa inay uga faa'iideyso oo danaha caamka ay uga qabato.
Dhulka dowladda ha iska deegaamaystay, maxaa ugu baaqaysaa ka culimo ahaan?
Waa mahadsantaha Cabdinaasir. Waxaan ugu baaqaynaa annaga ka culamo ahaan sida dee nusuusta ku cadba, annaga ra'yigeenna ma ahane, qaala Allahu qaala rasuulu, waad maqlaysaa nusuuste. Waxaan uga baaqaynaa in ay si fudud ay uga guuraan oo awaamirta dowladdana ay dhegeystaan ayaan uga baaqaynaa. Ciddii isku dayda inay dowladda arrin ama diidda ay ku samayso ka hor timaado, arrin khatar waa arrintaas. Oo qoftaas waxa waye inay dimaabays kaliya ma ahane, waa qof aan shareecada Islaamka iyo diinta iyo xataa xeerarka dalka u yaalla dhammaantood kasoo horjeeda, oo nafteeda xataa ay noqonayso hadur ay noqonayso, oo aan yani hadday ku dhimato xataa aan meel loo raaca aan lahayn.
Sheekh, dadka shacabka ee dhulka dowladda iska degay oo deegaamaystay, sifa sharci ahayna ku degay, ugu horreyn diinta maxay ka qabtaa? Haddiise dowladda dhulkeeda usoo baahato, dadkaas wax xuquuqa miyay ku leeyihiin?
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Shabeelle TV waa mahadsantihiin. Cabdinaasirow, dhulka dowladda iyo dhulka shacabku waxay ku jiraan milkiyad sharci ah. Dowladdu waa shaksiya qaanuuniya ictibaariya oo wax milkin karta. Dadka afraadda ah oo adiga iyo aniga iyo afraadda kaleetaan, qof walbaba waxay xuquuq sharciga leedahay inay wax milkin karto. Diinteena Islaamka waxyaabaha iyo dadka uga nicmaysay ka mid tahay, qawaaniinta caalamigana waa qabtaa. Qof walba, ama ha ahaado qof nool ama ha ahaado hay-ad dowladeed, waxay leedahay awood ay wax ku milkiso. Haddaba dhulka dowladda meel kasta uu ku yaallo, Soomaaliya hadduu ku yaallo, Muqdisho hadduu ku yaallo, gobollada, annaga jawaabtaan bixinayno goob mucayana kuma wajahna, inamaa diinta Ilaahay baan uga hadlaynaa si caam ah, si dhammaystiran, oo sida Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisa sal Allahu alayh wasalam iyo culummada Islaamku ay ku faahfaahiyeen, oo masalada dhulka ama hantida guud ee dowladda ama hantida gaarka oo shaksigaaba xurmada Ilaahay uu siiyey ayaan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dadka ay ogaadaan dhegeystayaasha ah, aniga waxaan masaladan uga hadli doonaa insha Allah Nusuusteeda sharcigaan sheegi doonaa, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal Allahu alayh wasalam, anoo xadiid kasta masarkiisa sheegaya. Waxaa kaloon ka hadli doonaa culummada Islaamka ee afarta madhab ee la yaqaanee waaweyn, aimada ugu waaweyn, sida ay uga hadleen iyo maaragtay inay isku wada raaceen xukunkan isaga ah. Masaadirta ay uga hadleenna waa takhriijin doonaa sida baxhiga cilmiga oo hadda casriga waafaqsan. Waxaan sheegi doonaa sheikha iyo kitaabkiisa iyo safxada masalada uga jirto iyo dabcada daabacday. Sidaas ayaan insha Allah u faahfaahin doonaa. Marka anuu jawaabtaada ka jawaabayna, marka waxaan leenahay insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xarimay, culummada Islaamkuna isku wada raacday, hantida gaarka ah oo qofka uu leeyahay iyo hantida guud ee dowladdu ay leedahay inaan lagu milki karin ama lagu qaadan karin ilaa sida soo socota maahin: inay qofka kusoo gasho beec iyo shiraa oo sharci ah uu ku iibsado, ama uu hantidaas waalidiintiisii hore uu ka dhaxlay ayagoo si sharciga ku haysta, ama ruqsad haddii hanti dowlad tahay dowladdu ay siisay, dukumenti ay ugu jartay ama ruqsad ay u siisay, ama qof hadduu leeyahayna qofkaas u hibeeyey ama uu ka iibiyey. Inuu dariiqo saasoo sharciga kusoo gala maahine, qof awoodi karta haba yaraatee inay hanti guud ummaddu ay leedahay ay iyadu iska milkiso, iskeed u milkiso, ma jirto. Culummadu marka waxay leeyihiin, aqwaashoodii ayaa halkan taalla, waxay leeyihiin: alistilaau cala alardi, dhul in la milkiyo oo la qabsado, can dariiqi wadci lyaddi, iyada oo gacanta lasaga lagu dhigaayo. Soomaalida hadda waxay yidhaaheen waa taabsaday. Marka wadculyaddi culamadu saasay ka wadaan, waa taabsi, inuu qofku yidhaahdo anaa kusoo hormara, waa isaga habsaday, ku habsasho, isagoo aan wax sharciyada u haysan, duuna idnin, isagoon idan u haysan dowladeed, aw tasriixun ama cadayna, aw tarkhiisun ama dukumenti loogu jiro loogu ruqseeyey, muxaramun sharcan, waa masale muxaram ah. Watasdaad alxurmatu, waxay leeyihin fuqahadu, xurmada iyo xaaraannimada waxay sii zaa'idaysaa, ay sii badanaysaa weliba, iyo walithmu dembigu, idaa kaanat tamtalikuha dowla, haddii dhulkaas dowladdu ay leedahay, waa sii weyneynaysaa, waa sii cilaynaya. Culamadu waxay leeyihiin lianna alictidaa'a cala almaali alcaam, maalka caamka oo ummadda dhan ka dhexeeya in lagu xadgudbo oo si gaara loo qaato, loo yeesho, afxashu, waa ka xun yahay, waa ka yani foolxun yahay, wa aswa, waan kasii foolxun yahay, min alictidaa'i cala almaali alkhaas, in maalka khaaska lagu xadgudbo qof uu leeyahay, oo hebel Xasan oo dadka ka mida ama Jaamac oo dad kamida guri uu leeyahay inaad ku habsatid ee aad sheegatid waa xaaraan. Waxaa kasii xurmo badan oo kasii xaaraansan inaad dhul caam oo ummadda dhan ka dhexeeya aad ku habsatid oo aad sheegatid oo tira anaa iskale. Sidaasay culamada dhan isku raacsan yihiin. Waxay ku ciladeen, waxay yidhaheen lianna alictidaa'a alxaasil fiihi, xadgudubka ka dhalanaya dhulkaas caamka ah oo dowladdu leedahay, huwa ictidaa'un calaa majmuuci alafraadi, waa xubnihii dadka oo dhan, bulshadii oo dhan lagu xadgudbay waayo, leannu dhammaanteed xuquuq ay ku leedahay. Maalan dhulkaas isbitaala laga dhigi lahaa, isbitaalka dadka dhan ba udhexeeya, dowladda isbitaalkiisu waa free. Jaamacad ummadda dhan ay wax ku baranayso, iskuul ummadda dhan ay wax ku baranayso, wasaarad ummadda dhan u khidmayn lahayd, debdemis ummadda dhan deb ka demin lahaa, wuxuu rabaa ha ahaado, waddo oo ummadda dhan ay mari lahayd aa dhexda ka degtay. Marka waxyaabaha nacfiga caamka leh oo ummadda udhexeeya waa ka xurmo badan yihiin xagga xaaraantinimada, waa ka adag yihiin, waana ka nacfi badan yihiin xagga munaafacaadka, waxyaabaha qofka khaaska uu leeyahay, leanna qof khaasa inuu ku danayso shaygan iyo in ummadda dhan loogu daneeyo waa kala nacfi badan tahay. Siday u kala nacfi badan tahayna u kala dembi badan tahay marka lagu xadgudbana. Walidaalika waxay yidhaheen culammadu isku raaceen, waman akhada shay-an min dalika, qofka shay ka mid a arrinkaas qaata, lazimahu radduhu, waxaa waajibku inuu radiyo, in kaana baaqiyan, shaygaas hadduu weli nool yahay. Wain talifa, haddii uu shaygaas dhintana, lazimahu raddu badelihi, inuu bedelkiisa uu gudo ayaa waajib ku noqonaysa haddii uu arrintaas uu dhameeyey. Aayado Qur'aan ayaa jira oo kusoo arooray, aayado Qur'aanaa kusoo arooray. Aayadahaas Ilaahay uu maaragtay uu kusoo dejiyey waxaa ka mid a qowlu llahi tacaala, masaladan xukunkeeda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalkiina ha cunin, baynakum, dhexdiina ahaaday, bilbaadili, si baadilnima ha ku cunina, ilaa an takuuna, inay ahaato mahayne, tijaaratan, ganacsi, tijaara inaad dhexdiina ku kala qaadatiin mahayne, oo can taraadi minkum, raalli ahaansha xaggiina ka ahaatay, ku soconaysa. Aayaddaas iyo aayad kaleo isla macnahaas u dhow leh, walaa ta'kuluu, qaala tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha xoolihiina ha cunina dhexdiina baatil ha ku cunina, Watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaal nas bilbatil, yani iyadoo dowladdu markaas awooddeeda looga faa'iidaysanayo ama lagu qaadanayo xeelad dowladeed ama farsamo dowladeed ay dadka qaarkood ay ku qaadanayaan, taasna ma banaano si dadka xoolihiisa aan loo qaadan. Dabcan dowladdu waxay culammada dhan isku raacsan yihiin waxaa xil ka saaray dhulkaas inuu ilaaliyo oo waardiyeeyo dalka ninka ugu sarreeya markaas, hadduu amiir yahay, hadduu boqor yahay, melig hadduu yahay, ra'iis, si annagoo kale ra'iisaan qabnaa, ra'iis aljamhuuriya, isaga mas'uuliyadda koowaad iskale, isaga iyo hay'adaha dowladda oo isaga hoos yimaada la rabaa inay hantida caamka oo ummadda ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu awood u leeyahay inuu hantidaas caamkaa uu dad khaas u siiyo oo uu yidhaahdo mathalan dad hebel iyo hebel iyo hebel dhulkaas dowladda ama xero ciidan oo ahaa ha loo qaybiyo, qoysas ha loo qaybiyo. Wuxuu awood u leeyahay inuu yidhahdo dhulkaas dan guud waa ka saara, dan gaara ayaan geliyey. Wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo dhulkaas inta la soo iibiyo khadnada lagu soo shuba lacagteeda. Marka tasarufka hantida caamka ah mar kasta waxaa iskale dowladda iskale. Nabiga sal allahu alayh wasalam arrintaa kama aamusin. Axaadiis saxiixaa jirta, xadiid Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibn Nawfal a ka mid a, ninkii 10-ka jannada lagu bishaaray ka mid ahay, oo yaquulu qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man akhada shibran, taako qofkii qaata oo min alardi dhulka ka mida, dulman, si awooda ku qaatay, xadguduba ku qaata, fa inahu yudawiquhu, Ilaahay qoorta ayuu ugu duubi doonaa yowma alqiyama, maalinta qiyaamo, min sabci araadiina, toddobada dhul ayaa laga soo geynaa, saa qoorta loogu duubaa. Rawahu Albukhaari fi saxiixihi, waa xadiidka 3191 ee Saxiix Bukhari ku jira. Wacan Abi Hurayra radi allahu anhu, Abu Hurayra radi allahu anhu qala qala rasul lah sal slam, nabiguna wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa ya'khud axadun, yousan qaadanin midkiin, shibran, taako oo min alardi dhulka ka mida, bigayri xaqihi, xaq la'aan yuusan ku qaadanin. Xaqina waa soo sheegnay, waa inuu beec kugu soo galo qof iskale si sharciga ka gadatid, ama uu kugu soo galo hibo oo qof iskale ku hibayso, ama waalidkaa uu lahaa jiro dhaxal kugu soo galo. Saddexaas waxaan ahayn oo dhulka ama dowladdu ku siiso oo dukumenti kugu jirto laguma qaadan karo bigayri xaqi, ilaa dawaqahu Allahu, Ilaahay baa qoorta ugu duuba caza wajale, ilaa sabca araadina yowma alqiyaamati. Rawahu Muslim fi saxiixi, Saxiix Muslim ayuu ku jira xadiidkaasuna. Waxay leeyihiin culummadu marka axaadiistan marka uu sharxayeen ragga Subul Salaam oo kale, Sancaani markuu sharxaya wuxuu yidhi: dallat alaxaadiidu, waxaa ka horreeyey aayadihii. Imaam Alqurdubi marka uu sharxay, Alqurdubi fi kitaabihi Aljaamic liaxkaami alqur'an, wuxuu ku leeyahay: waqad naha Allahu tacaala, Ilaahay waxuu xarimay, labadii aayadood waayo aan soo sheegnay, waxuu xarimay can akli maali alghayr, cid kaleeto maalkeed in la cuno, biayi wasiila min alwasaa'il, wasiilo kasta in lagu qaato qof kale maalkiis hayra mashruuca oo aan sharci ahayn, ka sariqati in la xado, walistilaa'i in layska qabsado, wanasbi in la xoogo. Wanahyu, nahyigaas Ilaahay uu xarimo, walaa ta'kulu uu leeyahana, yaqtadii wuxuu keenayaa xurmatan, xaaraantinimo, almanhiyu canhu, xurmat almanhiyi canhu, kan layska reebay inuu xaaraan yahay in la qaato ayaa laga qaadanaya aayadda. Fadala dalika, kaasu marka wuxuu tusiyey buu leeyahay amarkaas Ilaahay calaa xurmati alistiilaa'i, inay xaaraan tahay in la qabsado, lagu habsado, calaa araadi dowla, dowladda dhulkeeda, wa mumtalakaatuha, iyo waxyaaba iyadu ay leedahay. Warkaas wuxuu ku qoran yahay kitaabka Aljaamic liaxkaami alqur'an la yihahdo, Alimaam Alqurdubi, tafsiirkaas weyn. Axaadiistii waxaa isaguna tacliiqiya Alimaam Sancaani, maarata kitaabkiisa Subul Salaamka, wuxuu ku leeyahay: dallat hadi alaxaadiiث asaabiqa, axaadiistaas soo hormartay waxay tusinaysaa hadda aan ka soo hadalnay xadiid Saciid ibnu Zayd iyo xadiid Abu Hureyra, oo yani qofkii taaka dhul kamida qaata todoba dhul in laga soo jaraayo yowm qiyama lagu cadaabayo, nabigu noo shegay sal ly slam, calaa taxriim alistiilaa'i, inay xaaraan tahay bay axaadiis tusinaysaa, calaa ayi juz'in min araadi, dhulka almamlukati ee ay leedahay lidowla, dowladdu ay leedahay, ama wal afraadu, afraaddu ay leeyihiin, shakhsiyaadku ay leeyihiin, inay xaaraan tahay in layska qaato, lianna Allaha tacaala, alle jala jalaaluhu, gallada, waa uu adkeeyey, cuquubataha, cuquubadeeda. Subul Salaam Sancaani ayaa ku qoray. Ijmaac ayaa jira culamada dhan isku raacsan tahay, oo ijmaacaas waxa waaye xakaa kathiiru min alculamaa'i, culamo badan waxay soo guurisay alijmaaca, in culammada dhan ba isku raacday calaa taxriimi akli maali lgayr, cid kaleeta maalkeed in la cuno ama la qaato inay xaaraan tahay, biayi wasiila min alwasaa'il, wasiilo kasta ha lagu qaato, hayr almashruuc ee aan sharci ahayn. Wa minha, waxaana ka mid ah wasaa'ishaas xaaraanta oo aan bannaanayn in lagu qaato, alistiilaa'u, in la qabsado, calaa amlaakin, yani milkiyaal ama yani hanti, wa ardi dowla, iyo dhulka dowladda oo kaleeto.
Mar kasta culumad dhulka dowladda waa sheegayaan, leanna dhulka dowladdu waa kasii muhiimsan yahay dhulka khaaska loo leeyahay, lianna xifd alamwaali, maalka oo la xifdiyo ayuu yidhi, ay yidhaheen culammadii, ixda alkuliyaat, kuliyaadkay ka mid tahay, allatii taasoo jamacat ajmacat ay ku kulantay almilalu calayha, dhammaan diimanku diimanka samaawiga ay isku wada raaceen inay xaaraan tahay in la qaato. Waxaa ijmaacaas lagu soo guuriyey Aliqnaac fi masaa'il alijmac lilimaam Ibn Alqataan ayaa iskale, almutawafa 628. Yani kitaabkaas ayuu kusoo guuriyey. Waxaan rabaa halkan inaan ku sheego rag waaweyn oo culamo ah oo aimada waaweyn ka mid a oo hadalkii hadda ataata akrinayay kulligood kutubtooda ku qoreen. Kutubtiina waa takhriijinayaa, qofkii rabaa u noqon karaa, ragga culummada baaxisiinta waa u noqon karaan. Waxaa ka mid ah aimadaas alimaam alcalaama alimaam Alxadaab Almaliki fii Mawaahib Aljaliil ayuu ku yidhi, juska shanaad 273 ayuu hadalkan ku faahfaahiyey dhulka dowladda inay xaaraan tahay in la qaato. Waxaa kaloo ka mid a Shaykh Lislaam Zakariya Alansaari, sheikhi waa aimada Shaaficiyada ka mid ah, isaguna kitaabkiisa Algurar Albahiya fii sharxi Bahjat Alwardiya ayuu isaguna ku faahfaahiyey, juska saddexaad 243, dabcada Almaymaniya. Dabcan dabcada oo Alxadaab Almaliki waxaa waaye Daar Alfikri waay, oo hore aan uga soo hadlay. Kitaabka saddexaad ama imaamka saddexaad waxaa waaye alimaam Albahuti Alxambali, madhabka Xambaliga ragga u waaweyn ka mida. Kitaabkiisa Daqaa'iq Ulinuha kitaab la yihahdo ayuu juska labaad 293 ayuu 96 ayuu ku faahfaahiyey. Dabcaduna waa Caalam Alkutub, dabcada la yihahdo wey. Waxaa kaleeto isaguna halkan ugu hadlay Addardiir oo aimada Maalikiyada kamida waaweyn, kitaabkiisa Asharxu Sagiir, juska maaragtay labaad 524 ayuu isaguna ku faahfaahiyey. Waxaa ijmaac soo guuriyey alimaam Ibnu Qudaama Alxambali, kitaabkiisa weyn Almuqni ee fiq muqaaranka ah, juska shanaad 177, Maktabat Alqaahira. Isaguna wuxuu soo guuriyeyba ijmaac inay xaaraan tahay in dhulka dowladda ay qof ay milkiyad ka dhigato. Waxaa kaloo soo guuriyey isaguna oo ka hadla mawduucan aad uga hadla inuu xaaraan yahana caddeeyey alimaam Badrudiin Alcayni Alxanafi, alimaam madhabka Xanafiga ragga waaweyn ka mida oo sharxayna maaragtay kutubta saxiixana sharxay, Bukhaari iyo Muslimba. Sharxiisa Alhidaaya ayuu ku hadlay, juska 11aad 190. Ugu dambeyn waxaa ka hadla isaguna, waan kusoo gebagabaynaynaa, alimaam Annawawi fi lmajmuuc, kitaabkiisa weyna Majmuuca ayuu uga hadlay, juska 14aad 232, oo dabcaduna ay tahay Daar Alfikri, oo wuxuu leeyahay: waajmaca almuslimuuna, muslimiintu dhan waxay isku raacduu leeyahay, calaa taxriimi algasbi fi ljumla, in la dhaco hanti ummadda u dhexaysa ama hanti gaara in qofka uu xoog ku qaato ama uu maaragtay isaga habsado ay waaba xaaraan u leeyahay, jumla ahaanba waa iska xaaraan. Haddaba walaalayaal, nusuustaas iyo aimadaas diinta Islaamka ee aan soo guurinay waxayna baraysaa oo inoo faahfaahinaysaa in qofka muslimka ah, dadku labay u kala qaybsamaan: dad diintooda ilaashanaya oo xalaal quudato ah, oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka hadleen oo ay xarimeen ka joogsanaya, oo cadaabka Ilaahay ka baqaaya, oo jannada Ilaahay rajaynaya, oo diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan ay ka go-an tahay. Dadkaas waay dadka aayaduha iyo axaadiistu ay la hadlayso, culammaduna ay la hadlayso. Dadkaas waxaa xaaraan ka ah oo aan u bannaanayn, yani diintuna uga digaysaa in ay maaragtay dhul aysan lahayn ayagu ee dhul dowladeeda ama dhul shaksi uu leeyahay inay ay xoog iyo waa qabsaday iyo waa degay iyo waa ku habsaday iyo inay ku damcaan, iskaba dhaaf inay ku hantiyaan, waa xaaraan arrintaas iyada. Marka layskuma khilaafsana. Qofka hadda aan u aaba yeelayn oo aan xaq iyo baatil kala jeclayn oo xaaraani xalaal aan kala jeclayn, waa dhici kartaa inuu iska hunguriyeeyo oo ku indha adeego oo yani isagana haddee diintu way ka xarimtayo toddoba dhul in laga soo goynayo, taaka kastoo dhulka ka mid ah adigu adan lahayn oo xoog ku qaadato, ama dowlad ha lahaato ama shacab ha lahaadee, ayuu Nabi Maxamed noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, kama fi Saxix Bukhari wa Muslim, axaadiis aan soo sheegnay ee Saciid ibnu Zayd iyo Abu Hureyra ay warinaayeen, iyo xadiid kale Abubakr uu warinayo oo nabiga sal Allahu alayh wasalam fi Saxiix Bukhari wa Muslim ku jira oo leeyahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, maalintii maarata Xajat Alwadaac. Marka nusuustaasoo dhan waxay tusinaysaa inay xaaraan tahay in dhulalka dowladda meel kastay ku yaaliin. Aniga muhiim ima ah boqco gaara inaan tilmaamo, leannu xukumkan boqco gaara ka hadli maayo, xukum caama waaye, ilaa yowm alqiyaama ayuuna soconaya. Maalintii Nabi Maxamed la soo saaray sal Allahu alayh wasalam ilaa yowm alqiyaama muslimiinta joogta waajib ay ku tahay inay u hoggaansamaan axkaamtaas sharciga ah. Marka walaalayaalow, aan marka iska dayno waxyaabaha maalmahan lama maqlaayo.
Iyo istaagtaagga iyo isjiijiidka iyo in hanti ummadeed, hantidan dowladdu sidaa hore usoo sheegnay, culummada warkooda aad maqlayseen, ummadda oo dhan bay udhexaysaa. 20 milyanay milkiyaddooda ku jirtaa, dowladdaana mas-uul uga ah, ayadaa la rabaa inay uga faa'iideyso oo danaha caamka ay uga qabato. Marka qof kastoo dhex jooga waxaa waajib ku ah inay ka dhex baxdo. Marka dowladdu ay tiraa ka bax, waajib ay ku tahay. Culummada waxay ka hadlayaan wax yar, Cabdinaasirow, haddii ay fiqiga oo kutubta lagu faahfaahinaya, hadda waqtigaan ugu cariiriya kama gaarno, haddii dowladdu ay dadkaas ay wax ka bedeleen meesha dhismaa ka jiray, masalan qofkii intuu dhulkii dowladda qabsaday ama dad badan ay qabsadeen, ayay dhismihii dowladda intay burburiyeen ayay iyagu wax ku dhisteen. Culummadu waxay leeyihin waxaa waajib ah in ay dhulka dowladdana ay sidiisa ku soo celiyaan oo ay dhisaan, waxa iyagu ay ku dhiseen ay ka fujiyaan, calaa xisaabihim ay weliba ku sameeyaan.
Wadataay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa dadka degan dhulka dowladda ha iska deegaamaystay? Maxaa ugu baaqaysaa ka culimo ahaan?
Waa maasanta, Cabdinaasir. Waxaan ugu baaqaynaa annaga ka culamo ahaan, sida dee nusuusta ku cadba, annaga ra'yigeenna ma ahane, qaala Allahu qaala rasuulu, waad maqlaysaa nusuuste. Waxaan uga baaqaynaa in ay si fudud ay uga guuraan oo awaamirta dowladdana ay dhegeystaan ayaan uga baaqaynaa. Dowladdana waxaan uga baaqaynaa iyadana, iyadoon waajib ku ahayn oo tafadul ay tahay iyo ixsaan, inay dadkaas hay-adaha dhulkaas raba inay dhisaan, inay intay dowladda u galaan oo u galaan shacabka iyo ganacsatada waxaysta u galaan, in dadkaas maadaama muddo dheer ay meesha deganaayeen meeshaas laga raro oo si sahay ay ku guuraan, intay rabta hala ekaato, haba yaraatee, in loo qalqaaliyo. Arrintaasuna waa arrin yani ixsaan ah, ma ahan waajib. Waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala labadii qofoodoo isla nooleed muddo oo kala tagtay ayuuba wuxuu yidhi markii maharkii iyo ay kala qaateen, oo haddana wuxuu yidhi wamaticuuhuna, or markay islaantaas ay baxayso haddana maharkeed marka la siiyaan loogu siin, haddana xoogaa mataaca hala siiyo ama bixina loogu daro. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay walaa tansawu alfadla baynakum, xataa intaas ku joogsamayse in haddana weligood ay iska warqabaana waajib ah oo isxiriiriya. Marka dadkan dad masaakiina oo muwaadiniina maadaama ay yihiin, weliba intooda liidata, in inta la tira koobo xoogoo sahayay ku guuraan, intay rabta hala ekaatee, haddii loo heli karo la siiyana waa munaasab oo akhlaaqday ka mid tahay, laakiin ayagu shardi kama dhigi karaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan baraarujiyo ciddii isku dayda inay dowladda arrin ama diidda ay ku samayso ka hor timaado, arrin khatar waa arrintaas. Waa qoftaas waxa waa inay dimaabays kaliya ma ahane, waa qof aan shareecada islaamka iyo diinta iyo xataa xeerarka dalka u yaalla dhammaantood kasoo horjeeda, oo nafteeda xataa ay noqonayso hadur ay noqonayso, oo aan yani hadday ku dhimato xataa aan meel loo raaca aan lahayn. Maxaa yeeley dowladdu ayadaa iskale hantideeda, iyadaa iskale waajib ay tahay inay difaacato, iyadaa iskale inay maarata dhisato, iyadaana iskale inay maamusho, saasaa waajiba.